Kulanti wanaagsan daawadayaal gedigiinba meel kasta aad joogtaan, nabadgelyada eebiya naxariisihiisu midda gaarka iyo ta guud intuba guudkiina ha ahaadeenna soo dhowaada. Waa barnaamijka magaciisa aan u bixinay Gabyaaga iyo Gabayga. Waxaa marti igu ammaanta Cabdiraxmaan Saleebaan Jaamac oo ku magac dheer ama nanaysiisu ay tahay Cabdiraxmaan Sooyaal. Waa soo dhaweynayaa, waa suugaanyahan Soomaaliyeed oo kamid ah suugaanyahanka ku nool dalkani Kenya. Studio ayuu nagu soo booqday, waana ku faraxsanay inuu noo yimaado. Aan marka hore soo dhaweyna, idinkuna ila soo dhaweeya abwaanka. Abwaan, soo dhow, soo dhow. Waan ku faraxsanahay inaan kulanno, kuna soo dhow barnaamijka. Waxaan rabaa su-aasha ugu horreysa inaan ku weydiiyo. Waxaa lii ma ogtahay suugaanyahan baa tahay oo suugaan badan baa tirisaa oo weliba xagga gabayga baad aad ugu fiican tahay. Su-aasha ugu horreysa aan ku weydiinaya waxaa weeye, waxaa lii gabayga saddex baa keenta ama suugaanta saddex baa keenta: mar waa habeen baa la yidhi, marna waa hiddo, marna waa hibasho. Bal adigu sidii ma ogtahay saddexdaa kaa tahay baan rabnaa inaad nala wadaagto.
Aad baa umahadsantahay Garow, waana dhowahay. Barnaamijka waa ku dhowahay, waana kaaga mahad celinayaa barnaamijyada noocan oo kale ah inaad bulshada u qabato. Haddii aan u daadego, aniga gabaygu weygo lama odhan karo waa hiddo. Sida haddii aan u dhignana ma odhan karno waa habeen.
Waa koo, waa hibasho.
Laakiin waxaan odhan karnaa waa hibasho.
Waa koo, maxaa hibanaysa?
Ninku marka uu sugaanta uu qofku iska dareemo oo uu dareemo inay ay ku jirto talentiga uu leeyahay ama uu leeyahay maaragtay inuu wax curin karo uu is dareemo, waxaa la odhan karaa qofku hibashu dareemo. Marka aad wixii aragto, aad indhahaagu qabtaan ama aad dareento oo kale, maqal aad ku maqasho, markaasoo kale waxaa imaan karta inaad wixii aad hibato oo aad gabaygii adiga wixii kugu jiray iyo maaragtay Waxa aad dareemaysa aad ka tiraahdo.
Aad ka tidhaahdo.
Marka aniga kayga waxaan odhan karaa waa hibasho.
Waa hibasho, waa si wanaagsan. Gabaygii kugu horreeyay ama sugaantii kugu horreysay horta ma gabay buu ahaa? Dadka qaar baa inta dadka soo hortaagan ba waxay dhahaan, ma ogtahay, tix baan wadaa. So dadka soo hortaago isagoo sugaan sheeganaya.
Aad iyo aad.
Tixi baan wadaa buu ku odhanaya, ma ogtahay? Macnaheedu dee markaad eegto u ekaanayso adoo yidhaahoo kale intaad dadka soo hortaagtay xoolaan wadaayoo kale.
Aad iyo aad.
Marka adigu dee kaasoo kale martii sugaanta waad kala garanaysaa inta goday u qaybsantay iyo say kala tahay. Ereyadii kugu horreeyey ma gabay bay ahaayeen, ma geeraar bay ahaayeen, ma hees bay ahaayeen, ma jiiftay ahayd? Haddaad nala wadaagto.
Aniga horta in badan ba horta yaraantaydii ilaa iyo intii aan iska dareemay, maarata aan dareemay ruuxan inaan duubi karo aan dareemay. Haddii aan kolley wax badan baan tiriyay, laakiin haddii aan hal iyo laba kasoo qabto oo kale, so waxaan odhan karaa wixii iigu horreeyay ee aan is idhaahdo maanta waa tirin kartaa maanse ahayd.
Maanse ahayd.
Maanse la yidhaaho Sirlay Soomaaliya.
Sirlay Soomaaliya. Awal mid baan rabaa, dadku in badan isku khaldaan baan rabaa, moogta inuu fursadan ka faa'iidaysanayo dee inaan anna kaa barto. Dadka intii sideeda isku khaldaan ay kaa bartaan.
Aad iyo
Maanso iyo gabay maxay kala yihiin?
Kolley ragga sugaanyahanka ama maaragtay gabyaaga ah ama wax curin yaqaana, marka aad de qofkii moogtahay hadda adduunyada hadda waxay noqotay qof waliba waxbuu curin yaqaana. Laakiin ragga marka hadda dhalinyarada ama dadka maaragtay suugaanta ku xeel dheer ama maaragtay wax ka yaqaana, marka aad maaragtay dee u guda gasho aada fiiriso, gabay waa la yaqaanaayo, waa kii ama ha lagu tiriyo, maxaan sheegaye, meeshii la odhan jiray halkii uu Suldaan Timacadde kasoo qabsanayay ee ahayd in hooyaale ee lagu tiriyo, ama ha lagu tiriyo hal Ha mirtirin ha laga bilaabo.
Tirin.
Maansana waynu naqaanaayo, markaynu maanse leenahay meelo badan bay gashaa. Halkii geeraarkoo kale ahaan bay soo gelaysaa, jiftadii bay soo gelaysaa. Maansadu way noocyo badanta.
Marka la leeyahay hadda raggii hore ee moogtay suugaanta, marka la leeyahay maansanyahanadii hore, ma waxay noqonaysaa macno si ay yeelanaysaa?
Macnaha yeelan karta waxaa weeye horta maansa haddii la yidhahdo dhammaantood horta macnuhu maanso wuu qaadan karaa, laakiin maansadii baa kala baxbaxaysa oo Godad badan yeelanaysa.
godad badan yeelanaysa. Si wanaagsan aad baad mahadsantahay sida hufan nagu jawaabtay. Imise god baad adigu suugaanta baad nala wadaagi kartaa oo ay u qaybsantaa? Dadka qaar ba waxbay ku sheegaan, qaar baa 50 iyo wax gaadhsiiya, qaar baa afar ku kooba, qaar baa shan gaadhsiiya. Marka dee waxaynu ognahay inuu gabaygu ugu horeeyo oo aabbaha suugaanta uu yahay gabaygu, ay saa u daba socoto.
Adigu inta gudi aad moogtahay aad tiradooda guud ku qiyaasta ama u taqaano?
Haddaynu nidhaahno waynu ka gayoonana, horta kama gayoon karno. Nin walibana inta uu isagu ku fiican yahay wuu kasoo qaadan ogyahay. Marka anigu haddii aan dhankayga u leexdo, horta xagga gabaygan ku wanaagsana, ama aan xabad tiriyo ama aan dee ku luuqeeyo Ama aan ku luuqeeyo.
Ama tirisid ama aad ku luuqeyso.
Hadday noqoto xagga maansooyinka kalena aan u dhaadhacana, geeraarkoo kale waan isku wanaagsana.
Waa isku wanaagsan, maasha Allah. Waa godka labaad.
Oo godka labaad, ha.
Suugaanta. Laakiin tiro guud anigu waxaan rabaa tiro guud intay yihiin, tiro guud intay yihiin inaad adigu moogtahay kuwaad ka gabayeysid iyo kuwaad ku fiican tahay maaha. Waxaan ka wadaa tiro guud.
Tiro guud haddii la yidhaahdo 12 meelahaasaa lagu qiyaasa.
12 baa lagu qiyaasa.
Ha, tiro 12 meelahaasaa lagu qiyaasa.
Maasha Allah. Iskuullada Soomaaliya marka lagu dhigayo, suugaan fara badan oo Soomaalidu ay leedahay baa lagu dhigaa. Daraawiishta gabayadeeda qaar kaga jira ma jiraan haddaad xasuusato?
Daraawiishta gabayadeedii oo kale way kaga jiraan. Hadda gabaygan Ismaaciil Mire uu tirinaya uu leeyahay, adaa koofilow jiitay aan dunida joogay. Gabaygaas oo kale wuxuu ugu jiraa, waa gabayada haldoorka u ah ee lagu dhigo.
Maka haysaa abwaan adaa koofil u jiitay dunida joogay?
Ma wada hayo, laakiin dee eraya laba waan kaga dhufan karaa haddii loo baahdo.
Koofil markaa wuxuu ahaa nin
Koofil wuxuu ahaa raggii hogaaminayey ciidanka hogaaminayay oo weliba ciidanka Ingiriiska hogaaminayay, haa.
Ciidankii Daraawiishta. Wuu ahaa.
Haa. Marka waxaa sida la sheegay, gabaygana waynu ku xusi doonaa oo uu ku jiraa. Waxaa la tilmaamaa ama taariikhda insaan kasoo gaadhay ku jirta in uu ahaa ragga hogaanka u ah Ingiriiska oo duulaamada u qaada.
Saraakiisha ugu sarreysay
haa, uu kamid ahaa. Markii dambena duulaan adugu lagu qaado Daraawiish ku qaaday oo Ismaaciil Mire hogaaminaya inuu ku geeriyooday.
Ku
Marka waa kan ka warbixinayo oo abwaanku uu ka warbixinayo oo gabayga uu ku tirinayo. Marka saas u ah.
Aad u mahadsantahay. Waxaan rabaa gabayga inaad noo soo qabato sida hufan ee aad ugu faahfaahisay. Aad baan ugu mahadsantahay. Bal gabaygaas inoo soo qabo.
Dadamaan soo deeleyda gabay dabinka sugaanta, indhowey dibnaha waan ka jaray diyaashadiisiiye, waxi daaray mooyiye xigmadii igama dayreen. Ha yeeshee haddaan doonayaa inaan dawafaaye, diiwaan la-aasi oo taariikh laga dawaareeyey oo duugantaan doonayaa inaan dabiiba. Haddii uu darsiga kii qoraa amase diiwaanka taariikh si Daraawiish sidii loo dayacay amase loo deyray, raggii adiga doorka ahaa kuma dambeeyaan. Dawrigaad furteen baa ilmadu diliiliqaysaaye, Dubka iga xanuunsada markaad shirisay dulkiiye, anigoon dambabayn salaan diranigagoy.
Liqaysaaye.
Afartama duulduuliye dowma qaba siiyey, madaliishay arartaydu waa duxiyo sugaane, raggii dooran jiray markay diriirta magandhe, nimankii iblayskii dile mariyey dileyne. Doroweynihii koofiliyo unkii daba joogay, nimankii dirayskiyo xidhnaa wada dababaadka dalka malihid wiilkii ku yidhi dabaqa dujoog. Dadku kala wanaagsane markay noqoto diiwaanka, nimankii dufcadii iyo qur-aan barista loo daayey, nimankii dufcadii iyo qur-aan barista loo daayey, digtoonaada gortay dhahaan lagama diideyne. Markay labada daarood miduun dihato laabtoodu, ee doora weynow kufriga damac ku soo qaado, nimanka naftoodii daldalin dig iyo baaruud. Waxdhaxaa intay doog dhigeen galku daabacaye, Wax dhaxay dawaafeen habeen amase dooleene, oo ay dabaabaad gubeen duhur dharareed. Afarta ma duulduuliye dow ma qabadsiiyey, ma daliishay arartaydu waa duxiyo sugaane. Raggii door ahaan jiray markay diriirta magandhe, nimankii iblayskii dile mariyey deleydhe. Daaraha Taleexiyo Hobyiyo danta Beeled Weyne, dohda bari Nugaal diiraniyo dabaqadii hawdka, dusha Ceeri Gaabiyo Berbera ama Secel Daahir. Mudug dacaaladeediyo ilaa Dollo iyo Waajid, dalawada Wajaaliyo raggii imay loogu dayray, ee diiftii ay qaayibeen unka lagu doojay. Afarta ma dulduuliye dow ma qabadsiiyey, ma daliishay arartaydu waa duxiyo sugaane. Raggii door ahaan jiray markay diriirta magandhe, nimankii iblayskii dile mariyey deleydhe. Digta weerar qayliyo dagaal la isku soo duulo, oo doora weyn oo kufriga lagu daqiiqeeyo, jidbaala la wada daawadiyo dowgii xagareeye. Docda xoda iyo diiwaanka qoran amase dowgeeda, nimanka niman araartu daaweynahayn dib uma eegeene, daqiiqado yarba la isku helay daraafka yimey. Beerdhiga waxaa lagu daldalay kumaan daraawiishe, iyaguna madaynine xornimo duubka loo xidhaye, wixii gaalo lagu daadiyay weli dareemaan. Dixda xeebta dowbaa ka qoran amase dugweyne, goortii darwiishkii la yidhi dabagal hawshooda, Hobyo lagu dagaalamay kolkaa waan ku diirsadaa. Doofaar midkii ugu daraa gaala damaceeda, iblayskii dambuurka u xidhnaa doonta waadisteeda, waatuu dilay Ismaaciil Mariyo dulkii uu wadaa. Afarta ma dulduuliye dow ma qabadsiiyey, ma daliishay arartaydu waa duxiyo sugane. Raggii door ahaan jiray markay diriirta magandhe, nimankii iblayskii dile mariyey deleydhe. Afrikaba markii loo dacwiyo dul xornimo doona, ama diifta qaayiba si ay dib ugu aayaanba, sayidka darsiga lagu dhigaa dulka reer Yurub. Inaguna intaan duugnay baan daba martaynaaye, dubka iyo jidhkiyo gadiyo dirka midabkayga ayaa iga danqadaad aadamuhu ima dareemaan. Inaguna intaan duugnay baan marinay, inaguna intaan duugnay baan daba martaynaaye, dubka iyo jidhka iyo gadiyo dirka midabkayga ayaa iga danqada aadamuhu ima dareemaan. Daraawiish la-aanteed xornimo lama dikeeyeene, diintuna ma faafteen haddayn gelin dagaal weyne, dalka kama tageen gaaladii damaaca walaa. Rabbigay jannada doog taliyo haw ballaqo deeqe, naxariisa loo diro xaqay diriir u qaadeene, degelkooda eebow ka yeel gogol mid loo daaj. Afarta ma dulduuliyo dow ma qaba siiyey, ma daliishay arartaydu waa duxiyo sugaane.
Sugaane.
Raggii door ahaan jiray markay diriirta magandhe, Nimankii ibliiskii dile mariyey deleyle, halka aniga igu daaran baan soo dulmarayaaye, dhalinyarada dirdiiran baan doodu furayaaye, damin iyo ninkii doqonah iyo dacaas ku yeelkii, darbigii adkaabaa tihiin amase doorkiiye, wax kaloo la docdoociyaa damac ma yeeshaane.
Yeeshaane.
Diiwaanka geliyo xornimo duba loo xidho. Inkastoon daldheer jiro amaan dabeed ka geeraaro, waxaan ahay niman duuginoo dhaqanka diideyne, dar Ilaahay ebow xornimo wou digriyaya.
Dar Ilaahay, dar Ilaahay xornimo uu digriyaya.
Digriyaya.
Gidigii saaxiibayaal, aad baad mar kale u mahadsantihiin sidaad barnaamijka u daawanaysaan. Waxaan idin leenahay la sii wadaaga saaxiibadiina kale. Waa gabay aad iyo aad u miisaaman. Awal aad baad mahadsantahay, mar kale soo dhowow. Waxaan leeyahay aan ku weydiinaya, aan rabaa inaan ku weydiiyo, suugaanleydu, qofka gabyaaga ah waxaa laga yaabaa marka majority laga hadlayo ama badi suugaanyahan kasta suugaanyahan uu jecel yahay baa jira, raggii gabyi jiray ku toodhoon jiray.
Aada iyo aad.
Ninkeebaad suugaantiisa aad jeceshahay, ama ha noolaado ama mid geeriyoodo hore ha noqdee?
Horta anigu haddaan abwaanadii hore amaan ka hadlo ama sugaanyahanadii hore, nin la yidhahdo Suldaan Timacadde haddaan aada u jeclaa. Mandaqadan maanta la joogana waxaan aada u jeclahay nin la yidhaahdo Cabdiwaaxid Cali Gamaadiid. Waa nin abwaan ahoo ree Hargeysa. Aada iyo aad baan u daneeyaa sugaantiisa.
Maxaad ku danaysaa Timacadde haddaan ka horeyno?
Timacadde haddaan ku horeyno, waxaan ku daneeyaa ama aan aadka ugu jeclay sugaantiisu inta badan ay ka hadlaysaa waxaa weeye wadannimada iyo dhaqanka Iyo wadajirka.
iyo wadajirka. Gabayada uu kaga hadlayo wadajirka iyo moogtahay in la iskarabsado, mar iyo labo ama tuduc ha noqoto ama laba ha noqoto, wax ma naga xasuusin kartaa ama ka xasuutaa?
Way badan yihiin, laakiin
Kaad ugu jeceshahay ama ina soo qaban lahayd?
Waxaan jeclahay inaan barnaamijyadeena dambe in idin Ha.
ku qaadano. Waayahay, Gamaadiid waxyaabaad ku dooratay oo ragga hadda jira ee gabayaad kaga dooratay, sugaantiisa aad kaga dooratay aad ku jeceshahay?
Ninka abwaanka ah Cabdiwaaxid Cali Gamaadiid, haddii uu halkan iga daawanaya, aad iyo aad baan u salaamayaa. Waa ninaan aada u jeclahay sugaantiisa. Waa nin gabayga ama oraahda uu ku leeyahay ay horta wadajirka kow ka tahay. Midda labaadna aan ku taageerana waxaa weeye, maadaama aad tahay qof islaama oo dhaqanka aada u jecel oo islaamnimadiisa ku dheer, waa in sugaantaada aysan ka marhnayn waxa la yidhaahdo.
Waxaad ugu aragtay waa in sugaanta laga arkaa.
Ha.
Hankaa sugaantaada.
laga arkaa Waa inay noqotaa wax ka turjumaya waxa adigu aad tahay. Marka ninkaas sugaantiisa qodobka labaad aan aadka ugu jeclay waxaa weeye, gabayga uu tirinayo ama sugaanta uu soo qaadanayo ama xadiis baa kamida ama aayad qur-aan kamida.
Maasha Allah, maasha Allah. Barnaamijka meesha ugu dambeysa waynu maraynaa. Qaybtan qaybo kalena haddii Rabbi suuro geliyo waa isugu imaan doonaa. Adoo dee ka faa'iidaysan yahay waad nala hadasho, dad badan oo aad la hadashay oo anigu aan kow ka ahay oo kula jooga baa jira.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Fursadda adoo ka faa'iidaysanaya, maxaad odhan lahayd oo sideeda ka tagta?
Fursaddan anoo ka faa'iidaysanaya waxaan odhan lahaa horta bulshada Soomaaliyeed, horta midnimo waxa la dhaho ha la ogaado. Kala qaybis waxa la dhaho inaysan wax macnaa sameyneynin horta dadku ha ogaadaan meel kastoo ay joogaanba, qofka Soomaaliga ah meesha uu joogo waxa uu ku joogaa waa Soomaali. Innaga unbaa markaynu gudaheena nimaadno nidhaahna anaa reer hebelaya, anaa bahalkee maahaan. Adduunka marka aad tagto ama halkan aynu joogna aynu ka soo qaadno, Soomaali waa Soomaali.
Waxaa leedahay qabyaalada la iska dhaafo oo
Marka waxaan leeyahay horta midda koowaad aan gudbinaya waxa weeye qabyaaladda la iska dhaafo.
Waa koo.
Midda labaad aan ku xejinaya waxa weeye, islaam baynu nahay, dhaqan baynu leenahay. Dhaqanka aynu leenahay islaamnimada yaan laga guurin. Farintayda aan gudbinayaa Intaasay ku urursan.
Intaas ku urursan. Aad baad mahadsantahay abwaan. Gidigii saaxiibayaal, aad baad mahadsantihiin. Meelo badan buu inaga hoga tusaaleeyey abwaanku. Sugaantiisa godka uu ka gabeeyey marka ay leedahay iyo da'diisu way kala yaryihiin, idinba waad ujeedaan.
Gidigin waxaan leeyahay horta mar kale aad baad ugu mahadsantihiin saad daawanayseen. Abwaankuna aad buu u mahadsan yahay. Ilaahay baa mahadda koowaad iska laho fursadan ama waqtigan ama jaaniskana siiyey inaad idinkuna na daawataan, annaguna nu halkan idinkala soo hadallo sugaanta marka iyo macnaha lena. Waxaan idin leeyahay saaxiibayaal, la sii wadaaga saaxiibadiin. Gabayga anigu aan aadka iyo aadka ula cajabay gabayga ugu dambeeyey buu ahaa. Abwaan, aad baad mahadsanta mar kale, soo dhawow. Farxad bay tahay inaan kulanno. Muuqaalka waxaa duubaya Farxaan. Gidigan waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.